Wasiirka Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Khadiija Maxamed Al Maqsuumi ayaa maanta 1000 kiilo oo kalluun ah oo loogu talagalay ciidanka xasilinta caasimadda ku wareejisay wasiiru dowlaha wasaaradda amniga gudaha Maxamed Cali Xagaa. Wasiirka deegaanka Khadiija Al Maqsuumi oo ka jawaabaysa baaqii golaha wasiirada ee ahaa in la taageero ciidanka xasilinta caasimadda ayaa sheegtay in beddelka geela ay wareejiyeen hal tan oo kalluun ah.
Waa fulinaynaa amarkii iyo go'aankii ka soo baxay golaha wasiirada in la keeno laba geel, laakiin anaka maanta waa bedelnay ka wasaarad ahaan. Waxaana ku bedelnay waxay tahay waa kalluun ama malaay oo maanta ugu deeqnay ciidamada dalka, booliiska iyo militariga, oo maanta dadaal aad u badan oo aad u wanaagsan ay u hayaan dalkii iyo amniga sugayaan. Marka mudane wasiir, naga guddoon hal tan oo kalluun ah oo maanta ku wareejinayno, maadaama bii'adiina u fiican tahay inaan la bedelo, tan kalena ay tahay anigoo ka soo jeedo gobolka Banaadir ama Muqdisho, aan naqaano xeeb oo geelna ma dhaqano anaka, waxaa dhaqanaa kalluun.
Geel lama dhaqadhe
Marka sidaas awgeed wasiir, maanta waxaa go'aansanay ka wasaarad ahaan inaana barno ciidamada iyo kalluunka muhiimadday leedahay. Marka qofkii geelka keeno muhiimadduu geelka leeyahay u yaqaanaa, qofkiina kalluunka keenana muhiimadda kalluunka ay leedahay u yaqaanaa.
yuu yaqaana.
Marka mudane wasiir, naga guddoon.
Wasiiru dowlaha wasaaradda amniga gudaha Maxamed Cali Xagaa ayaa wasaaradda deegaanka uga mahad celiyey garab istaagga ciidanka.
Waxaan aada ugu faraxsanahay in geelii laga nastay oo xagga malayga loo kacay ama kalluunka. Waana hantida geelo keliya ma lihine, malayguna wuxuu ka mid yahay qaniimadda Ilaahay nagu manaystay ee ay tahay in laga faa'iidaysto oo la barto. Marka aad baan kaaga mahad celinaynaa, waana ku faraxsannahay in ay ciidanka geela laga nasiyo maanta oo ay kalluun maanta loo geeyo. Aad baan ugu faraxsannahay, waa kaa guddoomnay.
Sidoo kale wasiiru dowlaha amniga gudaha ayaa isla goobta kalluunka kula wareejiyey taliyaha xigeenka qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir Cali Dhuux Mahadalle.
Wasiirkeenna Khadiijo iyo adigoo wasiirkeenna Xagaay, waxaan aad uga farxnaysannahay maanta deeqda aadna siiseen, maanta hilibka casaana siiseen, marka xeebteennii keyrka yaalna waana siiseen, waan idinka guddoonnay, waana gaarsiinaynaa insha Allah fadhi kastoo ciidanka.
Guddooma.
Dhanka kale wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta laba neef oo geel ah ku wareejisay wasaaradda amniga gudaha, waxaana goobta ka hadlay wasiir ku-xigeenka howlaha guud Maxamed Cali Maxamuud iyo wasiiru dowlaha wasaaradda amniga Maxamed Cali Xagaa.
Marka waxaan maanta aada ugu faraxsannahay in aan ku guuleysano in aan wixii yaraa ee loogu talagalay taakuleynta ciidanka in aan maanta ku wareejino wasaaradda amnigana aan ku wareejino. Runtii aadna waxaan uga mahad celinaynaa shaqada weyn ay qabteen wasaaradda iyo ciidamadu ay qabteen. Annagoo aad ka wasaarad ahaan, haddaana wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta, annagoo aada ugu faraxsan shaqada quruxda badan ee la qabtay, wax ugu yaraa aan tari karnay bay ahayd. Insha Allah wax ka badanna waa rajeynaa inaan gacan ka geysano.
Qoondadii ama tabarucaadkii golaha wasiiradu isla garteen in lagu caawiyo ciidanka xasilinta caasimadda, oo runtii wax weyn oo la taaban karo ka qabtay, dadka Soomaaliyeedna ay mare ka yihiin waxa ay qabteen. Wasaaradda howlaha guud way noo tirsan tahay, waxaan rajaynaynaa, waana wasaaraddii dalka dhismaheeda shaqada ku lahayd, wejiga labaad ee taakulaynta inaanu ka wada shaqayno sidii saldhigyada iyo xarumaha dowladda ee burburay iyo kuwa cusubba ay iskaga kaashan lahaa wasaarad amni ahaan sidii aanu wada shaqayn lahayn. Marka aad baan idiga mahad celinaynaa, waana wada shaqayn doonaa insha Allah. Waxyaabo badan oo kalena waan ka wada shaqayn doonaa oo ah dib u dhiska dalka.
Said Cumar Sheekh Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Muqdisho.